Geeyo Shaaximan oo yidhi dalka annakaa difaacayna, dowlad baa jirta, dowladda jirta xaggee jirta? Mii hore u difaaci
Dowladdaadaba was.
Yaa qabiil difaacayaa ma jiro.
Yaa.
Laba waxba kaaga leeyahay. Horta waa gebagabo, maantay soo dhammaanaysaa, waata loo fadhiyo Ceere Gaabo. Wadahadalkii way soo dhammaanaysaa maanta, haddaan soo dhawana aroortii soo dhammaanaysa sheekada Ceere Gaabo. Difaacina maysidala hore aad u difaaci lahayde.
Nacam.
Dib baa lagu soo abuuray meed geeyo Shaaximanayn adigii raggii adigaa ka hadhay kuwa shacabka idinka daba kulmaya hahe hahe sidii islaantii carasaysa runtaadaa ka daba haya. Adaa kelmad ku celin karaa? Maadaa odhan karaa waxaas waa khalad? Adigoo kale imaa macadday digsi xagatada iyo jindagaagayda reer walba leh waa kee ka odhan kara waxaas waa khalad? Yaa.
Ma jire.
Hadda waa kuu sheegayaa.
Oo kaade haddaba waa asal Burco kana.
Dalaad difaacaysaa ma jirta, waxaa jebinta Garxajis halkaa dalka waxaa gaadhsiiya adiga iyo askariga. Garxajis iska ilaaliya.
Bal haddee miyay nimankani sogaayeen?
Waxaa qabatay Iska ilaali, waxaan ahayn ma jiro.
Ilmaade rayaalow, Garxajisow.
Cid aan ku ogeyn ma jirto.
Inaadeer Garxajisow, inaad handicap tahay labadaa nin miyay sogaayeen? Waa maya, isma oga. Ina Kaahin ninka la yahaa mujrim Kaahin maxaan ku idhaahdaaye, iyo ninka lagu idhaahdo Koran Dhakle ee Asalaxlay awrka korankaa uga soo dhiibayseen, iyo ninka la yidhahdo Salebaan Yuhuud. Run baan idiin sheegaya, adduunka waxay arkaan Garxajis bay u neceb yihiin. Ama aqbala ama ha aqbalina, waa true story aan laxmi laga goyni. Run baan idiin sheegaya. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi beriguu hayo jabiyey ee laga qaxay ee ninka reer Daahir yidhi markii taladiisii la diiday ee uu yidhi war maxaa yidhi maxaa talaya muqsiin maxaa talaaba yidhahdeen dare reer Yuusufkii uu yidhi anigaa talada hayee fuftadayna Kaahinina geliye miyaanay marayn qoodhiin iyo xeradin. Waa 40 sannadood ka hor. Sideed nabaradoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Fuftada ina Kaahin qoodhiin iyo xeridin iyo xinintii ninkii ina Jabuutaagu qaban gaadhay ee lagu dhaawacay ee is yidhi nacaskaasi yaan ummad isku jabin oo la mooday haliyey qaran in laga dilay ayaa le annagaa difaacayna. Waayo inankii yaraa ee Biciido ee aan idiin sheegay ina isdibar la yaabo waa ninka lagu soo sumaystay ee meesha baabi'inaya ee ninkii la dilay ninka u diray. Annagaa run idiin sheegayni yaa loo nacnacleeyay. Biciide saddex shan nin oo naaleeya Axmeday degeeno wakiil ahaa dilaalkii Buurmadow aanu meydka idiin soo diray rogrogta. Ilmaadeerayaalow, waa cayn baxaysa waan u malaynayaa, waana la rogayaa reerkan. Aan inoo wado, aan inoo wado, aan inoo wado, aan inoo wado.
Dalaad difaacaysaana ma jiro, waa jebinta Garxajis.
Ahe, wallaahi billahi watallahi caqli.
Garxajisna jabi maayo.
Anigu waxaasan Garxajis waxaan ku jecelahay nimanka Dhulbahante iyo Garxajis, Garxajis bari Habar Yoonis waxaan ku jecelahay marka arrin la soo jeediyo way qaataan xaqa.
Dagaal Ceergaabo ka dhacayaana ma jiro. Naaleeye
Munaafiqiin yaryar way leeyihiin oo hoosta ka gunuusaya, laakiinse xaqiiqda kama boodaan. Way og yihiin cadowgooda iyo nacabkooda, way kala garanayaan. Anaa idin leh. Markaa wakaa Garxajis soo noolaaday, wakaa Garxajis soo noolaaday. Niman yoo hartay, idinkuna saa u hadla. Idinkana waxaan idinka doonayaa sidaa nimanka Garxajis ee Habar Yoonis u hadlayaan inaa idinkuna u hadashaan, oo nin ka soo hadlaya meel aanu degaan u ahayn. Waayo anu kama hadli kara Ceergaabo, maba garanayo. Ber hore kala saari lahaa haddaan garanayo aanu lahaa qoladaasaa gardaraney. Waayo dad kale ma dhegaysto wixii lay sheegay. Qoloba waxay odhanaysaa halkaa annagaa lahayno, halkaa dad Hargeysa lagaga dhigayo, halkaa dusha generaal guud mooyaane kama sheegan kara anigu. Waxaasaana la yidhi aalad kama dhigto anigu. Laakiin se Hawd iyo eriyada sidii loo kala deganaa waan idin garanaya. Horaan u sheegay xuduuddayadu inay og tahay, og inaan Isaaq dhaafin. Xaggan kalena ilaa iyo waxaan garanayaa anigu berkadaha iyo ceelasha Dhulbahante oo halkaa ka taagan Qorilugud oo ay degaan yihiin, Burcay degaan yihiin baan garanaya, iyo Warsangeli oo sekadaha ugu waaweyn ee layaa xaafadda Abudabay iyo Ee asalka ah, asalka Warsangeli iyo Dhulbaanta inay lahaayeen. Midhmidha Habar Jeclaa oo soo ganacsaday oo Sacuudiga iyo malaha soo maray mooyaane iyo Abudabay. Bal u wada abti Cabdiraxmaan Shootaliyo adna c.
Iyo garweyna way dhammaanaysaa. Maadaa dee dagaal doonaya inaad soo abaabisho?
Ahey, hakaan ku doonay.
Adaa dee doonaya oo ku marmarsoonaya, dabada xaska gelinaye. Eedhe, adiga iyo raggii ma adigaa ka hadhay geeyo saaxiiban iyo ka horaysane janna kabood iyo waxaa wadaan macalimadhan.
Incoming call. Incoming call.
Ilaahay idin daa ilaahay.
Incoming call.
Wallaahi bilaahi abtiyaasha. Incoming call tii waa badatay. Incoming call.
Abti, waxaan kuu soo wacay text messagekan kuu soo diray, maaragta abti?
May, may.
Karkariyo u dir, hala soo dego. Carabaha kuma shaqeeyo WhatsApp, wuu ku liitaa. Adiguna kaa weynaad la soo haddaad doonaysaa inaad ismaqashaan. Kaa waxa weeyaan ab lala soo dego, abkaa la soo deg. Karkariyana u dir, hala soo dego abti. Waa mahadsantahay, maanta intaasaan idin oranaya, mahadsanida.
Oo ka hadimay sideeneen ceelasha ceelkaagii.
Maya abti, hadal waan iska daayo, lafahayga dartood iyo dambaab baan uga yaabay jimcada sooma.
Waxaa tiraa nafadaa utudaya afkiisa uma hadaldayn.
Abti, anigu hadalkii waan soo gabagabay. Hadday dadkaan ha garteen, haddana garan iyagii u taala abti.
Maya, abti,
Insha Allah maanta way shaqaynayaan.
Waa yaabtay raggeedi, wallaahi raggeeda abtiday. Suga daba aan u diro, wallaahi waa geesiyad darwiishad, waa tanaa darwiishad, darwiishad, darwiishad. Waa yahay, haddaan Karkariyow dirayaa. Karkariyow. Waryaa Karkari, nafadaa u didaya ee afkiisa uma hadal dayn buu yidhi. Afkii waa aniga abti ee u diray, anna waa la soo degaya insha Allah. Waa yahay, bal aan ku eego. Waa tii waraabuhu sahwiyey. Wallahi waa runtii khadkaa xun soortii loo dhigay. Waa yahay, taasina waa taa, taasina waa taa. Ummadda Soomaaliyeeday, Caynaasha waynala hadlay, innaguna waynu la hadalnay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan Shootalina. Dhulbahantana waxaanu ka doonaynaa sidaa nabadda looga shaqaynayo. Nimanka Garxajis dawacada lama mid aha, Habar Jecla lama mid aha Garxajis. Weliba Garxajis bar Habar Yunis way na maqlaan, laakiin sida reerka dabamarka yaqaana markii aa gashaan bay waxay ka bilaabayaan gawaadhida Caynaba taagan: Laascaanood, Laascaanood, Garoowe, Garoowe, Gaalkacayo, Gaalkacayo, Burtinle, Burtinle, Beledweyn, Beledweyn. Xaggana maxay ka bilaabanaya? Buuhoodle, Buuhoodle, Marqaan, Qaawane, Jiracle, xaggaa iyo Jegjega ilaa iyo eriyada xaggaa laga gelinaya. Horey u dhacda. Marka annagaa difaacanayna buuri. Bal koron mujrimow, sidaad u difaacaysaa?
Incoming call.
Bal mujrimow, waxaad tiri annagaa difaacayne, muftidaad ku difaacaysaa? Bal ilmaad reer dhibaatadan haystee sotan booranti dhaqaaqila booranti mise inay isbeddel iyo biciide oo loo gambadh loogu fadhiyo oo aan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in buuraa la saari. Xaggana Sacad Yoonis baa kaga dhufanaya. Gambadh baa la isugu wada fadhiyaa. Xaqowd nin la odhan jiray waa garanaysaa, asal Burcaadan la hadlayaa. Ya nin la odhan jiray Huna Huna Uusangalaa, Huna Huna baa la odhan jiray, asal Burco ayaa wuu walla geed weyn oo markaa laga yimaado gees soole agtiisa maqaaxi la yidhaahdo Isxaaqu lahaayoo la odhan jiray Raamaale ayuu geedkeeda mirmiriga weyn ayuu dabada gelin jiray.
Incoming call.
Wuxuu ohan jiray banqanjey banqanje.
Incoming call. Incoming
Ololaha iyo dagaalka halkaasuu ninkaas ka gala uusan galaa na banqanjey banqanje.
Incoming call. Incoming call. Incoming Incoming call.
Ya Gawdhe. Markaa waxaad wadaa mujrimow.
Incoming call. Incoming.
Ya nimankii ku qaawiyey ee bilanigaska kaa dhigay kabaa gacanta kuu geliyey, nidar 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 nidar. Bal waxaasaa rag soo doonanaya, war ka jooga baan idhi, ka dayn mayna bay idhaahdeen. Ya ma haddaad dagaal tegaysa, bal uniform buu xidhanaya, tuuta iyo drays, labadii kaboodna gacmuhu ku sitaa. Taa waa marka Ilahay ku kashifaya dee keen dubaabadii hadhay. Bal abalay gareeya aanu aragne. Ya Dhulbaantena waxaan leeyahay, halkiinaa jooga, wixiinaa ku jira, hawlihiinaa daftafta joojiya idinkuna, oo ninkan dhaantada ka soo tumanaya ee aan soo geli karayn xitay Laascaano ee Axmed Karaash, hey, Warsangeliya eriyad isku warwareegaya ya ee le tanay wataayadii bari laga baday ya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan Dubad Qaalaabti, waa ku salaamay.
Abti, aad baan kuu salaamaya, Maxamed Deeq.
Dhammaan aaladda waa salaamayaa, dadka ehlu sharafka, adigana waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan hal qodob un baan hadda maanta in yar ummadda dib ugu noqonayaa, waan xasuusinayaa. Waa heshiiskii afar beeloodka ahaa ee Sanaag 92-dii ilaa 93-dii. Magaalada xaaladeeda waxba hadda ku noqnoqon maayo, oo waa magaalo laga qaxayo labada daamoodba oo laga tegayo, oo ay xaaladeedu cakiran tahay, oo aan suuqu jirin, oo aan dukaamaysi jirin, oo nin walbi dadka dee intii hadhay ilmihiisa uu gurigiisa hoostiisa ku haysto, oo halkaa baabuurtii baaba cidhiidhi gashaba, cidhiidhi ha gashay, xitaa baabuurtii jidkooyaa loo gelayaa. Marka iyada waqti badan ku lumin maayo. Waxaan u badinayaa hadda aaladda soo galay in dee ummaddu qaadaa dhigtay oo ay ka hadashay, laakiin dadka waa lagama maarmaane. Marka fusuqu bato, wadaadadu masaajidkay galaan oo wacyiga iyo diinta iyo dib u xasuusinta ayay ku dadaalaane. In yar hadda maanta waxaan u dhiiminayaa oo aan u bogaadinay, xusuusin doonaa heshiisyadii la galay 92-gii ilaa 93-gii ee afarta beelood ee gobolka Sanaag. Waxay ahayd heshiis ay galeen beelahaas kasoo degan magaalada gobolka Sanaag oo dhan, khaasatan magaalada Ceergaabo. Waynu ognahay oo dowladdiina Siyaad Barre waa tii beesha dhexe ama Isaaq wax tirsadeen oo iyaga qudhooda dhib la gaarsiiyey. Ilaa hadal waa hadalka lagama beydhbeydho markuu daacadda yahay, oo xitaa koodii mataqaanaa Isaaq ahaan loo qabtaba looga shakiyo inuu SNM yahay midaan ahayn xitaa, oo yidhahdo war anigu ma yihi, oo hadduu doono muxaafida, oo saa dad badan lagu kharajiyo lagu dilay. Iyaguna waatay ka gilgisheen oo ay dagaal bilaabeen oo SNM maxaan ku yidhahdaa ayay maamulkii ka hor timi oo laysku dhacay, oo waxay ahayd 88. Ceergaabo dadku waa khaldaan oo 88 baa lagu tiriyaaye, 89 bishii saddexaad buu soo gaadhay, sidaan odayaasha dadka waaweyn dhinac walba annaga ehelaa awoowe iyo adeer iyo abtiba kule oo wareysana. 89 bishii saddexaad ayuu Sanaag soo gaadhay. Hase ahaatee, maadaama magaalada Ceergaabo ay ahayd magaalo la wada dego, iyadu way ka duwanaatay magaalooyinkii kale ee gaargaarka loo kala lahaa, ama magaalo Isaaq wada degayey ama magaalo Harti wada degayey. Iyadu way ka duwaneyd oo magaalo federationa ayay noqotay, oo waxay noqotay dadkii deganaa ee halkaa Hartiga ahaa oo Daaroodka ahaa in loo tiriyo oo loo saaro oo laga soo uriyo dowladdii ina Siyaad Barre loo tiriyo, qoladana SNM loo tiriyo oo laga soo uriyo. Waa dadkii intaasoo dhan nabadda ku wada noolaa. Kabacdi magaaladaba intaan dagaal ka dhicin ayuu baadiyaha wuxuu ka bilowday magaalada daamankeeda, cirifyadeeda, tuulooyinka, in dadkii jidgooyo loo galo, in xoolihii la kala dhaco, in baabuurtii la kala dhaco, in la isqafaasho, ilaa magaalada markii dambe laysku galay oo laysku yaacay. Taas important maaha oo ku noqon maayo, oo dee nin walba wuu ogyahay. Haddaan isnidhaahno ka sheekeeyana waxay qaadanaysaa Saacado badan.
Sanado.
Laakiin anigu waxaan danaynayaa oo dani iigu jirtaa heshiiskii magaaladii markii laga kala tegey oo laga kala yaacay, qaababkii loo heshiiyey, taasun baan xoogga saaraya iyo wixii lagu ballamay. Oo wax maamul la yidhaahdaa, hadday Soomaaliyada berigaa jirtay oo sii baaba'aysay ahayd, hadday tan ka dambaysay oo Somaliland iyo Puntland oo la sameeyey ahayd, aanay shaqaba ku lahayn. Wax maamula gebi ahaanba aanu dhinac ka soo gelayn ee ay ahaayeen odayaal dhaqameed, dad wax ku oola, dad cilmi leh, dad caqliga u saaxiiba oo afarta beelood ka soo wada jeeda, oo aan wasiir ku jirin, oo ra'iisul wasaare ku jirin, oo mid dowlad guna ka qaataa ku jirin. Waa kuwa dadka isku direen.
Waxay ahayd in magaalada banaankeeda heshiiska horta lagu soo dhameeyo intaan magaalada la soo gelin oo dadku soo wada hadlaan. Saddex beelood ee ka mid a afarta beelood ee waaweyn ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo dega waxay ku shireen oo kusoo heshiiyeen, shirar badan ku gaalaabixiyeen magaalada la yidhahdo Awrboogays, Garadag oo xero Habar Jeclo ah, Awrboogays, Dhoolbahante, Shimbiraale, xero Warsangeli. Qofkii aan garanayn baa loola jeedaa inaan faahfaahiyo oo ku khasbanaanaya. Waxayna ahaayeen saddexdaa beelood: Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Warsangeli. Habar Yoonis meesha waa ka maqan tahay oo maba joogtaba, shaqaba kuma leh. Kuwaasaa waxay kusoo shireen, shirarkooda ay uga furmeen markii horeysaba Garadag, meesha la yidhahdo Awrboogays ilaa Shimbiraale. Kabacdi iyadoo shirarkaasu socdaan ayaa dhankan kale ee ay xuduudda ka wadaagaan Warsangeliga iyo Habar Yoonis intaan la heshiinba waxay bilaabeen isdhexgal iyo ganacsi meel la yidhahdo Kala Noqod. Kala Noqod marka qofkaan garanayn baa loola jeedaa, waxay u dhexaysaa Jiidali iyo Yube oo ah halka ay iska soo galaan, maxaan ku idhahdaa, jiida iyo jiidaasu dadkaasu iska haleelaan. Ayay markiiba ganacsi bilaabeen oo weliba reerka la yidhahdo Nuux Cumar, waa Warsangeli, waa Cumare, ayaa waxay ka keeni jireen saadka ama hadday noqoto saliidda, raashinka, dekedaa Boosaasay kasoo waaridi jireen. Qoladanuna xoolaha ayay u geyn jirtay oo halkaasa la isku dhaafsan jiray. Iyadoo socota oo ayaa markiiba misna waxay bilaabeen qola Habar Yoonista ka mid a oo nin Tallaabo la oran jiray, inuu dhintaan umalanaya raximahullahu tacaala, uu wato, ayaa waxay tageen suldaankii Hadaaftimo ugu tageen oo iyaguna halkaa heshiis hordhaca la soo galeen. Marka waxaa la yidhahdaa heshiiskaas iyo ganacsigoodii oo socda waxaa ka xanaaqay qolo kale oo Habar Yoonis ka mid a oo uu hogaaminayay baa loo tiriyaa Axmed Mirene la yidhaahdo, ayaa ka xumaaday. Kabacdina ciidan buu abaabulay, goobtii uu joogay ee suldaanku oo ahayd meesha la yidhahdo Hadaaftimo ayuu weeraray. Kabacdi shirkii saasuu ku baaqday oo muu sii socon, balse may joojin ganacsigoodii iyo dhexgalkoodii, saasunbay usii wadeen. Waxaynu ogeen shirkii ay shireen Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo ee Garadag iyo Shimbiraale iyo ay ku shireen meesha la yidhahdo Awrboogays. Taa markii ka soo waaday waxaa shir kale bilaabay oo mar walba iyadu goobta ka maqnayd qoladan Habar Yoonis. Marka ganacsiga yar ee Warsangeli dhex maray laga reebo, ayaa waxay dhigeen gogol meesha la yidhaahdo Darar Weyne, oo waa Habar Yoonis Bari iyo Maxamuud Garaad, oo dee aaga maxaan ku idhahdaa Yagoori iyo ilaa Guumays iyo xaggana Jaamac Siyaadkii iyo Sacad Yooniskii waa la garanayaa, maogtahay?
Waa sax.
Ayaa iyaguna waxay bilaabeen heshiis ah inay halkaa mataqaanaa gogol weliba beesha Habar iyo Yoonis Bari baa dhigtay, 2 bilood uga socday oo la isugu yimi, go'aamo lagu gaadhay, lagu kala qaatay. Go'aamada haddaan dib idiin xusuusiyo, waxaa ka mid ahaa waxa dadka u dhexeeya sida ceelasha, daaqsimada inaan la magaalayn, inaan guryo tuulooyin laga dhisin, inaan inani ku qabsan, wixii gaar loo kala degan yahay oo dee la kala leeyahay oo dee kala durugsan yahay oo nin walba uu xagga Awrboogays sii jiro iyo dhinaca kale oo Isaaq iyo waa u gaar, laakiin wixii mataqaanaa federation ama dadka ka dhexeeya inaan la magaalayn oo guryo laga dhisin. Hal tusaale aan idin siinaya haddaad xasuusataan, reer Habar Yoonis ka mida oo beesha Sacad Yoonis waad garanaysaane, ceelkii Dogoble laga dumin jiray xukuumaddii Siilaanyo markii ay joogtay ay dumisay. Qaynuunada iyo shuruucda lagu dumiyey waxay ahayd tii ay wada galeen berigaas Maxamuud Garaad iyo Habar Yoonis Bari, ayaa waxay ka mid ahayd inaan la magaalayn dhulkaas oo degaamo iyo tuulooyin iyo aan laga dhigin. Heshiisyadaas ayaa ka mid ahaa. Taasaa dowladdii Siilaanyo inta dadkii la isugu yeedhay Awrboogaysna looga yeedhay garaadada qoladan kale la wada hadalsiiyey. Taasu ma jirtay oo taasu ma jirtay oo taasu ma jirtay. Dadku ma aha dad xaaraan cuna, dad wareersan, dad waalan haa baa la yidhi. Sidaas ayay go'aan ku qaadato, waa ti la dumiyey. Weli marka Habar Jeclo way ka maqan tahay Ceergaabo oo Habar Yoonis markii laga baxay way isku dhaceen oo Habar Yoonis baa Ceergaabo fadhay. Hadalka sidiisa loogama baydho oo markaa joogta. Saddexdan reerood oo kale waa kuwa dibadda ku shirshiraya oo kusoo heshiinaya.
Waa lafaha looga qaxay.
Waa Habar Jeclo way ka maqnayd.
Waa gartay.
Habar Jeclo way ka maqnayd, shaqo kuma lahayd meesha. Habar Yoonisun baa joogtay. Dhulmaante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo waa kuwan shirka galoo bixinaya nabadaynta ee Jiidali ee meesha la yidhahdo Shimbiraale, Awrboogays iyo Gar'ada ku shiraya. Habar Yoonis oo marka shirka way ka maqan tahay, shaqana kuma leh.
Abti, adigoo ku haystee duqsaafkaaga ku noqdee.
Dhib male.
Habar Jecladii markaa nabadda waday meeda imika ee dee idinla degi jirta?
Habar jecladiina Su-aashu waa easy, Suldaan Dibadqaalo, way fududahay, meel fog laga dooni maayo.
May maratay?
Habar jecladii nabadda waday ee nala doodaysay ee Sanaag markii lagu soo noqday afarta beelood la isugu imanayay ee lagu heshiinayey, nin walbi wixii uu ninkii nin dila, ninkii reerkoodii wax geysto ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, nabadda ha loo wada midooba. Habar jecladii ogolayd ee xalaasha ahayd waxa bedelay mid maamulka u fadhiya oo loo soo dhex maro. Hal tusaalaan ku siinaya, Suldaan Dulqaalow, waxa weeye tusaalayaashu way badanayaane. Laba reer baa hadda isleynaya oo beesha dhexe ah oo muddo mataqaanaa xungurufi ka taagnayd, aan dhammaana soona afjarmin. Waxay waxa kala yidhaahdo Sacad Yoonis iyo Biciide. Hawshoodaasu nabad bay ku dhammaan lahayd, markaba waa lasoo gebagabayn lahaa, laakiin waxaa ku noqday sancadaad iyo shar iyo dhib. Qof maamulka Hargeysa u fadhiya ayaa lasoo diraya, waxaa lasoo diraya dhowr Sacad Yoonis oo la oranayaa taga meesha noo taga. Waxay u socdaan basaas ahaan, isku dir, inay war qaadaan inaan nabadi ka dhicin. Sidoo kalena Biciide waxaa ka socda kuwa xukuumadda ka socda oo meesha imanaya. Shirkan Ceergaabo lagu kala badbaaday ee lagu noolaa xukuumadii shaqo kumay lahayn.
Nacam,
Xukuumadii shaqo kumay lahayn.
Wada abti haddaba.
Marka habar jecladaas taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan marka heshiisyadaas waxaa dhacday isna suldaankii inuu tago meesha la yidhaahdo Fuqufuliye, suldaankii Warsangeliga. Halkaa dhulku dadku isuma maraan oo waa hayjad oo ganacsigii baa xumaaday oo noloshii baa iska adkaatay oo SNMT baa xitaa qaatiyaan markaa taagan oo doonaysa mataqaanaa dadka in la heshiiyo oo la nabdo. Oo waatay markay gobollada tan Hargeysa iyo Burco iyo ilaa Ceergaabo waa tii shirar nabadayna laga bilaabay oo iyagii baa markaa qaati taagnaaba, oo hadday noqoto xag tabareed, xag hubeed, xag nafsiyeed, ummadii marka
Way daalanayeen.
Ummadii baa markaa yaa Allah gataatidlac baa la isla noqdo oo dadka wax ka muuqda diif iyo tabcaan.
Waa gartay.
Marka nabadeyntaas waxay ahayd nin mid nin walba u bisil yahay. Suldaankii Warsangeli marka wuxuu tegay meeshan la yidhaahdo Fuqufuliye, waxaana Dhubaante oo Sanaag u dhow. Halkaasaa lagu soo wada hadlay. Jidka marka amnigu waa iska adkaa oo xaaladdu waa xumayd oo reer walbi markaa dadkii waa bislaadeen, ceeb baa la diidaya. Suldaanku Ceergaabu ku wajahan yahay, waxa la yidhi jiidaas hadduu sii maro oo la dilo ceeb bay inoo tahay. Waxaa lagu soo daray dhowr tignika oo Dhulbaanta ah oo dhalinyaro ah oo ilaaliya oo xitaa gaadhiga suldaanka israadan, xitaa waaba intaasoo xitaa wax kale baa iska daa jidgooyo de weli dayday baa jira oo kusii nool ba. Marka ay yimaadeen magaalada Ceerigaabo, meel beera ayaa lagu soo dhaweeyey. Dadka wax moodaysaa say isugu hamuun qabaan iyo isu xiise qabaan iyo saasaa mataqaanaa la isugu boga la isu gelinaya, la isu salaamaya. Halkii baa xasumaad fiican loogu fidiyey. Qaadka iyo waxaas beri ma jirin, bahal buurta Saraa kasoo go'o hareed la yidhaahdo oo markaa kuwa kale aanuna soo gaadhin gobolka iyaga uu caan ku yahay ayaa la keenay oo ilaa hadhow fiqigii loo diray oo dadkii jiidaha joogay oo bilaaqaadka muddada noqday ay sidaas noloshii noqotay. Almuhim, anigoo aan ku dheeraanayn, dadkaas waxay ku heshiiyeen in wax allaale iyo wixii dhacay dhinacaana daadku qaado, daantaana daadku qaado oo beri beri dhalay laga wada noqdo, wax allaale iyo wixii dhib wadana meel looga soo wada jeesto, qof kasta qofkiisa inuu marka u horeysa farta ku fiiqo oo uu soo qabto. Go'aamadaas maamul ku jirin ayay dadku ku heshiiyeen, wayna u hoggaamsameen. Waayahay, dowladdii Inacigaal iyo Garxajis waata islaayeen oo la ogaa waaba dhaweydbe. Dowladdaas waxay soo dhaaf weyday meesha la yidhahdo Shiikh. Ceergaaba marka sideedii ayay u nabdanayd, kama uu jirin wasiir, kama uu jirin taliyo ciidan, kama uu jirin barasaab. Dee qaar iska sheeg sheegtaa oo mataqaanaa markaa iskaga mataqaanaa intuu aroortii koofiyad iska soo qaato makhaayadaha ka yidhaahdaa waa jiraa, laakiin wax maamula.
Adaa ku haystee, waxaan garanayaa Ina Xaaji Aadan Afqallooc
Abti. Ha.
Oo barasaab u ah Puntland iyo mid kale oo Soomaali adeegay mushaar uma iska qaataan meeshay joogi jireen.
Hay, hadda waa saas weeye, waa ku magacaabid.
Waa ku magacaabid oo dee waa markii Puntland mid baa u fadhiyey, Somalilandna mid baa u fadhiyey, laakiinse wax maamul la yidhahda kama jirin. Idinka unbaa wada joogo, kuwaasna lacag unbaa laysaga soo diri jiray, xawaalada loo soo dhigi jiray.
Way jirtay, beenta ma aha. Qof maamul Somaliland ku magacaaban, mid Puntland ku magacaaban, mid mataqaanayay meeshuu doonaba mushaar ka qaata, laakiin meeshaas wax maamula oo ka jiray gebi ahaanba ma jirin. Amniguna wallaahi iska daa qof lagu dhex dilo ee tuug daydaya baan jirin. Dadku waa bislaadeen waqtigaas oo aad baa loo soo doogay oo laismarxabaysiinaya oo waqti laysla qaadanaya oo mataqaanaa dadku waxay ahaayeen dad aad u bislaaday. Marka shirarkaas
Laysu soo boholiyoobay, abdi.
Isu soo boholyoobay oo qof boqof buu sidaa u eegayaa oo kii maxaan ku idhahdayey seedigii ay kala bayhoofeen oo uu bixin kari waayey way isku dhegayaan. Kii habaryartii ka cararay oo ka tegay dadku waxay ahaayeen dad aad mataqaanaa u bislaaday. Marka meesha shirkan afar beelood Ceergaaba ee aad maqasheen tiirarkiisa ugu waaweyn markii ina Ibraahim Cigaal uu soo dhaafi waayey meesha la yidhahdo Shiikh ee ay islaayeen dowladdaas xukuumaddaas berigaa Garxajiska isku kaceen, Ceergaabo qaynuunadeedaasaa u deganaa ilaa hadda.
Midda kale, Marya aloolkii iyo
Hadda waxaan oran karaa ilaa dhowr iyo 30 sano hadda inuu burayaan u malaynaya burbe.
Abtiyo, marya aloolkii iyo wixii lagu dagaalamayay maaragtay barigaa kale wallaahi muu soo gaadhin oo bilaahi oo tallaahi iyada oo Burco dagaal ka socdo ayaa Sacad Yooniskan iyo Biciide iswada oo nin Biciide ah baa waxa u soo diraya nin Sacad Yoonis ayaanu Addis Ababa wada joogin. Markaasaan yaabay oo fajacay oo amankaagay. Markaasuu Maxaa edheydhe?
Waa idheerki soo maaha?
Waxa weeyaan 96kii.
Ha, waa dowladdii tahay nimanka ibaalka tan dambe.
No, war waa ninkan aan ka hadlayaa, ninkan dhinac Cigaale Bombay, ninkan Hindiga ile ma ahayn Ciise Muuse, waa Hindi buu ahaa, waa Bombay wey.
In Cigaal Garxajiska islaayeen. Waxaan mooday tii hore inaad iiga sheekeynayso maca dagaalkii hore ina Siyaad Barre isagu xitaa Ceergaaba aad baanu uga dambeynay annagu ee dadka edheer iskaga qaadee ee dhinayn buu ka bilaabmay Ceergaabo.
Eeg, inaan dagaalkaasi bari soo gaarin. Dhegeyso, Bari Sanaa gobolka la yidhaahdo wax dagaalahoo marya alooloo galay kuma jiro.
Mar walba waa ka dambeynay.
Ninka Yaa dhegeyso, Habar Yoonis jidgooyay ku jirtay Shiikh iyo hareeraheeda.
Xaasha ka wajiib.
Habar Jecladay qabataa hadduu biciidaya waa sii daynaysa iyo reer Yoonis iyo Cumar.
Waa wixii bariyae.
Maxamed Abokor iyo Cibraan may sii daynayn oo wallaahi
Sidee usii daynayaan? Kuwan waa degaamada, tan waa Burco iyo aaga iyo mataqaanaa intan weeyaan, laakiin wixii bariya eeg dadka dun wanaaga Habar Jeclaa midna lasii daynaya, midna la qabanaya. Waxay ahayd.
Eeg, yacni waa xeerkii u yaalay maxay Ceer Gaabo ee aad ka hadlayso wadaad.
Xeerkaasaan cidina jabinayn oo meel laga marayo aanay jirin oo dadku ay 100% ixtiraami jireen. Ilaa haddaba waa tan la ixtiraamaya ee meeshan la yidhaahdo, laakiin hadda waxaan u badinayaa xeerkaasi inuu buri doono.
Ma burburayaabti, haddaa loo fadhiisanaya.
Oo aanu sii saansaantay u muuqato, saansaantay u muuqatoba ayaa saasa oo dibba
Waayo Dhegeyso, inaanu burburayn baan kuu sheegaya. Ma maamulka amar qaadanaysid mise sidii mise maamul kama amar qaadanaysaana sidii aad isu doondoonanayseen isu doondoonatee?
Midbaba kaba soo qaad sidii aanu isu doondoonanaynay oo nabadayn
Haddii aad maamulka amar qaadataan wuu burburayaa.
Wuu ku daayey.
Wuu ku daayey.
Wuu ku daayey.
Waayo waxana daashaday, waxana daashaday.
Waa waxana daashaday oo dhibta.
Burco daashaday Koranaqle muxuu yidhi? Muxuu yidhi muslimkaahi? Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, aniga xukuma cuqaash Somaliland. Waa runtii, mushahar buu siiyaa, caaqilkii reerkiisa uma hadli karo.
Magacaabe.
Waayo $30 buu ku karaysay, waa rental, waa gaadhigaa rentalka halkaa kusoo qaatay eed credit card ka marisay.
magacaabe
Hadda waa boqolaal kun buu jooga, $30 baad ku karaysata, waa rental weeyaan.
Waa dul.
Caaqilkaya weliba kayaga ugu xun waa rental, waa yaa.
Ummadoo dhami waa rental, laakiin wallahi horta Sultan Buqaalo wada afkaaga ku haystee raalli ah oo sida aad tidhi dadku haddii ay dowgoodii dadku haddii ay dowgoodii hore iyo wadooyinkoodii hore iyo qaynuunadii u yaallay ku dhaqmaan, waa waxaan la dhaafi karin.
War wayna Abtiyow.
Dudcaraale.
Abti, qararo.
Abti.
Adeerkay baan hoos fadhiyey qararo markii lagu heshiinayey
Haye.
qodobada la kala xidhanayey. Sidaa aad sheegayso, sidaa aad sheegayso, waanu balanballay rog Markaasaanu rogman.
Ayay ahayd. Dadku waa daalay oo qaati baa la istaagay.
Solomadooda imika faarfaaranaysa Kalshaale, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay ka sokayn Aadan Maanyare iyo meesha layo Dulcad iyo Xarshin ay quxunti ku ahaayeen.
Waa yaaceen, subxaan.
Waa yaaceen.
Oo ay hufayeen hufayeen. Dabadeeto qararaanu tagnay. Markaanu qararo tagnay baan war heedhaha waxaan haysareeriyadan abtiyalaan dee caynkan iyo caynkano. Waa tii noqotay badda qalalan Gorgor meesha lagu yidhaahdo Dhoqoshay ee dabadeeto. Markii hore horta way naga gubeen laba laba lowloo majeerteen soo geliyey Dhulbaanta uuru Uuru kaga dhiga.
Ayay gubeen.
Markaasaanu qararo tagnay, waa la heshiinay.
Meel
Waxay yidhahdeen awalba idinkaa Amxaara raacaye, horta annagiyo bad qalalan degnay oo taajiray yaa gobollada soo galay, soo ma ogid? Idinkuna xaggaasaa nabad ka wadeen. Waayahay, wax dawlada iyo wax SNM futaday geliyeen Balli Gubadle.
Ma soo geli karaan.
Ma soo geli karaan, waa ku sidee? Waayo naftii baa qabatay. Kadin buu Dhulbaanta sii wadaa, kadin buu sii Abar Jecla sii wadaa, kadin bay sii wadaa. 7 beri soconayaal baa ka dhacay, sheekooyin baa. Marka waxa la war heedhaha sidaynu yeellaa. Intay se sidaa tahay ee Hargeysa looga talinaya bari, wallaahi Wallaahi inuu wax inoo xidhmayaa jirin.
Ma jirto.
Anigu taasaan taagan.
Hadda dadka waxa isku diraa hadda shirka Ilaahay ha usoo dhameeya. Hadda ayaamahaba iskaba qabooyid yihiin, laakiin u malayn maayo inay qaboobayse.
Waa qaboobaysaa.
Beesha Miciide iyo Sacad Yoonis waxaa isku diraa oo dagaalka kasoo laga soo waaridaa waa ceelka Hargeysa ee meesha urtay weeyaane kharaabada. Dadku haddii ay odayaashooda isku tashadaan, nin kasta oo meesha ka hadlaya waa mid maamulka lacag ka qaata, waa mid wasiira.
Tusaalaan ku siinaya.
Haddana dilaal horeynu ogeyn oo weyn oo doqon qaro weyn la yidhaahdee, dilaal yaroo kala baxay oo abaar qabo oo gacan fudud.
Dilaal yaroo Biciida, dilaal yaroo biciida marra qabiis soo gashanaya. Oo yidhi afar nin baa dhaawacmay.
Dilaal yaroo biciida
Munaafiq munaafiq dhalay weeye. Waa ninkii waa ninkii korka la ordayey, waa ninkii korka la ordayey.
Sheekada sheeka abti masaajidada waxaa meel dadka laga wacdiyo, meel wanaagga laga tabiyo. Waxa odaygii gacmaha duuban jiray ee koonfurta Soomaaliya ka talin jiray ayaa wuxuu bilaabay inuu masaajidada kasoo qunuudo. Muddo goortuu waday waxaa ku xigay kii Cali Barre ee Habar Jeclo, isaguna halkaa oo isagu qudhis waa nin munaafiqa, laakiin qaabka dadka loola noolaado yaqaan. Waxaad arkayseen waxaa ku xigay kii Warsangeli, war maba tukada kaas, maba cibaadaysto, oo ciidanka gobolka Sanaag haystay iyo maayirkii Ismaaciil Xaaji Nuur, mid Warsangeli oo ag taagnaa iyo yarkiisna dilaalka ahaa ayaa halkaa mixraabkii intay istaageen iyaguna kasoo qunuuday. Masaajidkii wuxuuba noqdayba. Waxaan arkaynay oo kale
Ina Cali Waraabe, ina
mid shiikh sheegta abti, mid shiikh sheegta, ilaah baa ku dhaartay, oo reer Hargeysa ah oo Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo. Waxaa la yidhi xaqa markaad sheegaysid indhaha laysma qabtee, walaalkaaga khaldanna waa la sheegaa. Kan saxanna walaalkaana u hiili. Haddii uu khaldan yahay waxaad tirahdaa joog, haddii uu saxan yahayna walaalkay waa laga khaldan yahay dhe. Ee hiilku qori qaado.